Gabadhayda Shukri Cabduqaadir Axmed 8 sano ay iga maqan tahay. Ilaa maalintii iigu arag dambeysay ilaa 8-daas sano murug, calool xumo xun oo baahsan aa ila soo gudboonaatay. Haddana meel kuma sheego geeriya nolol. Hadday fayowdaha way ila hadli lahayd. Gabar fiican bay ahayd oo qalbigeyga iyo qalbigeeda isku dheeryahay. Qalbigeyga iyo qalbigeeda isku dheeryahay. Hadday maskax fayow leedahay, waxaan codsanaa si naxariis leh ummadda Nabi Maxamed oo shahaadato oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah maxay ku arkaan inaa layga caawiyo.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Qaybtaana waa qaybtii 62aad ee barnaamijka. Qaybo farxad leh ayaa goordhow idinku soo maqan oo aan idiin soo gudbin doonaa, balse qaybtan waxaa igula fadhida hooyo Soomaaliyeed oo laba jeer, saddex jeer, afar jeer marka ay erey tirahdaba iska ilmeynayso. Hooyadan oo aada ii qalbi xanuunjisay, wallaahi way xanuunsan tahay. Magacyo badan ayaa loo bixiyey. Maqnaanta gabadheeda ayaa lagu sii aflagaadeeyaa. Gabadheeda oo ay ugu wardambeysay Maraykanka, marxalado kala duwan ayay martay. Canada ayay hadda aaminsan tahay inay joogto. Caruur ayaa laga qaatay gabadheeda, sidaa daraaddeed waxay aaminsan tahay gabadhu inay shoogtay, muddo dhowr sanaana sooma xiriirin. Hooyadu waa iska ilmeynaysaa. Waxaa lee bixiyay ayay tiri magacyo badan oo marka halkan anigu afka aan ka sheegi karin, laakiin ayadu ay sheegi doonto hooyadan kadib markii la arkay qaabka waalida ah ee gabadheeda ay baadigoobayso. Qaybta 62aad ee barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintirna hooyada ayaa maanta marti igu ah. Maama, soo dhawow, adoo codkaaga sare u qaadaya. Marka hore magacaaga iyo halka aad naga soo booqatay.
Hooyo, magacayga waxaa la yidhaha Xaawo Xasan Gaabo.
Xaawo Xasan Gaabo.
Gaabo.
Haye.
Naynaasna Xaawo Xasan Cagoolaa la yaqaan.
Haye, soo dhawow maamo. Saaka marka hore halkee naga soo booqatay? Deegaankee?
Waxaan Kasoo booqday, maasha Allah, degmada Kaaraan.
Kaarana degan tahay?
Waxaan deganaa gaar ahaan Argentiin.
Argentina degan tahay. Soo dhawow maamo, maxay tahay waxa kuu kalifay inaad kasoo qayb gasho barnaamijkan baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, oo ah barnaamij looga bartay inta badan dad ba isbaadigoobaya?
Sax.
Haye.
Waxaa igu kalifay Ilaahay Qur-aanka Kariimka waa ku daba gabartayda, saacaduhuna way dhiman yihiin. Waa u qur-aan xawilaad waa isku day in ilaa ii sheeg inti aniga karaankayga xagga Allah inay wuxuu ka sugnaadaana roon. Laakiin aniga hamiga waxaan kusoo geliyey in ii sheeg farxadaada iyo macnaha baahintaada anoon ku arag oona aragti kugu arag aan inaan maaragtay ii sheeg baahinta aan kusoo biiro aan qaluubta gashtay.
Yaa kaa maqan marka hore?
Waxaa iga maqan Shukri Cabdiqaadir.
Shukri Cabdiqaadir Shukri Cabdiqaadir Axmed, halkee kaaga maqan tahay?
Axmed. Waxay iiga maqan tahay oo markii iigu arag dambeysay iyadoo dhammaanka maxay ahayd xoogaa ii sheeg wajacsan Canada.
Ayadoo xanuunsan oo Canada joogta kugu dambeysay?
Aa maqalka qabay oo laygaaga sheega.
Xanuun sidee ayaa lagugu sheegay?
Xanuunka aniga hadda siduu yahay hooyo face calaa leef waxba isuma arag, ma ogtahay? Way xanuunsan tahay, macnaha waxay inay xanuunsan tahay anigana waxaan ku fahmay hal marba ay facekeyga soo istaagtay in hooyo aan iri waa ku calool xumooday. Markaasay tiri, "Hooyo, laba ragcoo sunnaa duko." Meeshaasaa iigu arag dambeysay oona aynan markay saas dhahayso aysan salaanta iga qaadin. Ay caadi ahayn.
Marka xanuunka haya xanuun nafsi u ahaa?
Xanuunkaasayto gabadha way gabadha laga qaatay racan ay ka qaatay waa.
Marka hore nooga sheekayba gabadhaada qaabka Ay dalkaas u tagtay iyo sida ay wax u socdeen, maxaa ka maqashay?
Dalkaas waxay u tagtay, maaragtay, ii sheeg in gabar eedda u ah oo adoogeed la dhalatay oy naaska isla nuugeen baa iga farxisay. Marka kow dee shalay afkaan ku farxana inaan maanta aan waa xoogaa maaragtay waa wax oo in aan ila qumanayn.
Gabadhaasaa waday?
Haa, gabadhaasaa geysay.
Kadib maxaa dhaca marka?
Kadib waxaa dhacay magaalo madaxda, ii sheeg in wiil bay gabar bay ugu dhashay gabar, haa.
Way guursatay?
Way guursatay.
Maraykanka guursatay?
Haa, wiil abtigeed eedadeed adoogeed la dhalata qabaa guursaday. Hadduu guursaday, gabar bay u dhashay, way iska fureen, way ka tagtay, nin kale guursatay, gabar bay maxay wiil bay ay maaragtay ii sheegay iyadoo xaamiladeed dhow ay Kanada gashay.
Kanada gudubtay.
Kanada ay u gudubtay. Kaniga markay u gudbaysay, aniga waxa dhan sida hadda ra'yigayga ee ila tahay, gabartu caadi ma ahayn markay uurka lahayd. Way dhashay. Hadday dhashay, waxaa dhaliyeen qolada, ii sheeg, Canada. Hadday dhasheen, canugii ay dhashay wiilu ahay, waxaa loo xooray, ii sheeg, qola Hindiyaan ah oo gaale ah.
Canugaa laga qaatay?
Haa, canugii haddii laga qaatay, adiga cunugii waxaa u dacwootay islaan oo Abgaal ah. Aa u dacwootay, tiri walaashay, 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 gaaladii kula dootay. Way ka heshay woodkii islaamnimada, way ka heshay. Wiilkii iyadaa haysato. Wiilkii iyadaa haysato. Waa isoo wacday, ogeysiis bay isiisay, waa isoo wacday lambaradeyda, lambarkayga, maxaan ku yiraahdaa, magacayga, inaan gabadhaas aniga aan dhalay ii sheeg in kulli naagtaa iga qoratay.
Ma kuu sheegtay marka markaas ay ku leedahay caruurtii aan badbaadiyo hayaa?
Haa, waa ii Waa ii sheegtay gabadhaada, waxay tiri waa in dhashay cunuga, hadday dhashana gaaladaa u tuureen qoladaas.
gabadhaada xaaladeeda.
Anna waan la waa dadaal baan suubiyey. Waa waxuu ahay gabadhii waa ka helay. Wiilkii ay dhashay gacantaan ku dhigay. Wiilka gacanta hadday ku dhigtay, way heshay. Adiga intii aan is aragtida ay faceka aan iska arkayno waayo de ay maaragtay ay aan iska aragna leefa oo Haa, muuqaala.
muuqaal ah.
Muuqaalka haddaan iska aragnay, canugu waa aragnay, canugii annaga uu noo ogyahay hooyadeer leebarkayga waaye, mitirka hadda inta aan la ekahay la eg tahay. Haddii ay sheeg sawirkeedaba xataa taleefanka gabartaas meesha hadda ku hirtay curadeeda waaye. Waa ku jiryaa, waa ku jiryaa sawirkeeda. Adiga gabartii adiga wax nagama hadlayn, wax adiga bilooyin camal hayna soo wacday, ay macnaha qarash ay noo soo wacday. Ka dambena waa weynay, isla maaragtay isla hadal iskama keena raacin. Gabartiina tii kalena hadalkeeda waa weynay. Meeshaasaa iigu arag dambeysay.
Xilligaas wixii ka dambeeyey oo gabadhaada ayadoo dhashay oo caruurtii laga haayo oo Canada joogta kugu hor dambeysay?
Haa, oo sheeke ah, laakiin gabartayda leef kuma arkin.
Kumaad arkin?
Haa, markaan leef ku arkane wax maaragtay ii sheegeen qabuubta waarid iyo waarid oo isku soo jiida karaan aham macnaha.
Si fiican kulama hadlin.
Lama hadlin.
Marka inay xanuunsantaa dareentay?
Haa, dareenka niyadeedaan qaado. Hooyo, haddaan daacadda kaaga hadlo, ma hoydo, ma harsado. Waxaa la yaqaanaa dhafarto, ma sheexdo, ma hurdo, ma rorogto, aan meesha aan ku noolaha liigaaga yaqaan.
Ma dhib ma lahan, dhib ma lahan, waa laga baxaa wax walba oo problem ah. Gabadhaadina hadday nooshahay ayada kusoo xiriiri doonto. Waxaa waaye ayadana in culeyskeeda haystaa laga yaabaa.
Culays ha haysto. Gabarteyda waaba soo xiriiri laheedbo.
Ceebna maaha gabadha-
Gabarteydu hadday qaluubteedu fayowdahay, gabar sheekadaas qaadata ma aha. Haa, eese waxaan lacali codsi ad maaragtay ad iga duubaysaa gabarteyda ummadda Nabi Maxamed oo meeshaas ku nool inay ii soo xiriiriyaan oo maaragtay ii sheeg geeri waa faral ay Soomaaliya ii keenaan. Dad muslimiin waa buuxdaan. Waan lasoo dabi karaa haddayna Kanada ka cabsayn gaalada sharcigeeda.
Marka waxaa aaminsantahay gabadhaada inay dhibanta kuu baahan tahay?
Haa, waa dareemaa si fiican. Geeriya nololna Ilaahaba iskale. Ana xataa waa ku gafa, Ilaahay iga cafiyey. Hadday dhiman laheedaan dhahay halaan muruga ima gashay.
Ma dhib ma laha.
Mana dhiman gabarteyda, waa maqli lahay hadday dhimato. Inkastoona ana xiriir ka haynin.
Waa garta, Allah fududeeyo. Aabaheed ma nool yahay?
Wuu dhintay.
Aabaheed waa
Iyadoo maqan meesha ku jiran uu dhintay.
Waa yahay, dhib ma laha, waa laga gudbaa. Markaan usoo laabano gabadhaada maqnaanshaheeda, waa wax dad badana dad ka maqan yahay.
Waa caadi. Macnaha Maqnaashaha waa waxa ay maaragtay ii kii keenay iyo gabadhan muslimada ah oo horiirta u ahay isoo xiriirisay.
Ilaahana fududayn doona.
Umiyaa iska ahay, ma aanan ogeyn. Iyadaa ii sheeg maaragtay, ii sheeg xiriirinta qaabkaada ayadaa ku hun leh.
Gabadhaada magaceeda ma nagu celin kartaa?
Shukri.
Haye.
Cabduqaadir.
Haye.
Axmed.
Soomaalida qurbaha qabiil qabiil isku yaqaanaan. Gabadhaada Soomaaliya ka ahayd?
Soomaali waxay ka ahayd Abgaale.
Haye.
Abgaala masii faafiya.
Abgaale gabadhaada?
Haa.
Okay. Marka dad ehel la ah gabadhaada oo halkaas joogo oo xogteeda ka warqaba ma jiraan miya?
Gabartayda wax oo ii sheeg Kanada jooga oo Abgaal ah, aniga haddaan daacadda ka hadlo ma xasuusto.
Ma xasuusatid?
Haa.
Waayahay.
Laakiin aniga maxay ahayd ii sheeg laf kale oo ah oo ii sheeg laftayda Mursadta.
Adi Mursado, gabadhan Abgaal waa.
Haa.
Waayo maama, haddaan usoo laabano isla baadigoobka, gabadhaada wax sawira oo gabadhaada sawiradeeda ah oo ah haysa ma jiraan?
Haa. Waa hayaa gabartaas ay dhashaa uu dhex jiraa sawir.
Sawirkaasaa noo soo diri doontaan, shaashadaan saari doonaa.
Haa, hadda inanta meeshan ay fadhidaa ay haysaa.
Dhib male, marka waraysiga dhamaado aa sawirkaas ka qaadan doonaa, aa lasoo diri doonaa.
Haa. Insha Allah.
Shaashadaan kuu saari doonaa.
Insha Allah.
Gabadhaada marka maxaa ka codsanayd ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya?
Waxaan ka codsanayaa si walaaltinimo ah, si waalinimo ah, si islaamnimo ah oo maanta ay ila dhaqmadaan. Yaa dabaaqayga waxaan ka codsanayaa gabartayda hadday noloshayda aynan qof maanta ama sharci leh ama awood leh ma ahan inay aniga nafsadeyda ay meel igula dhimato, ama aniga aan dhinto ama iyadoo ha dhimato, Allah iskale dhimasho.
Inaad heshiin.
Haa, inaan islaan jeclaa.
Waayahay. Hooyo, dad fara badan oo muuqaalkan daawanayo qalbigaan xanuujisay, gabadhaadan waa la heli doonaa, kuu duceyneynaa.
Insha Allah.
Waxaan kaa codsan lahayn, ma jiraa meel lagaala soo xiriiro amba lambar WhatsApp looshada aan kugu qorno haddii gabadhaada laalasi lagu soo
Inantayda aa haysato.
Bis lambarka inantaada shada kugu qornaa.
Anigana Keyga waa kuu sheegi karaa, laakiin aniga taabashada iyo ma aqaanin taleefon weyn.
Gabadhaada lambarkeeda ayaa shaashada kugu qori doonaa, kaasaa lagaala soo xiriiraa.
Ah. Sac, taasaa lagala soo xiriira.
Halkaasaa marka
Xiriirkeena Ilaahay ballaariyo, Ilaahay farxad noo dabamariyo. Mar kastaba waa faraxsanahay. Ruuxa jiran Ilaaha jirada u keenay, ruuxii maaragtay dhintay Ilaaha soo oofsaday. Mar kastaba yacni maaragtay anaan caloosha cesho karin maane, waxaan moogaha ma jiraan, waxaana lala kulmi doonina ma jiraan.
Waa ogahay maama, Ilaaha fududeeye.
Ah.
Caruur kale ma leedahay oo kula joogto dalka?
Waxaa ila jooga dalka gabartan iyo hal igaar. Waa kala aabbo, wax isku ooyaa, isku hooyo oo isku aabba maahan.
Hadda yaa kula jooga oo gabadha kale Wiil kale kula jooga adi dhashay?
Hadda waxaa ila jooga wiil. Wiil maya, waxaa aniga waxaan dhalayaa. Waxaan dhalay oo waa dhaqanahay. Saddex gabdhood, gabartaasaa igu afare iyo laba wiil.
Soomaali may joogaan?
Soomaaliya joogaan.
Bes, waa dhamaatay, maasha Allah.
Haa, gabdhaha waxaa waaye afar gabartaas ku jirto iyo laba wiil.
Shan ku ah. Maasha Allah, afar gabdhood iyo wiil waa.
Haa.
Waayahay.
Laba wiil waaye.
Iyo laba wiil.
Haa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Waxaan jeclaan lahayn in muuqaalkan muuqaalka xiga amba adoo faraxsan aa noo timaado. Ummadda Soomaalida waxaa ka codsanaya gabadhaada xataa hadday meel ku ogyihiin inay kuusoo sheegaan siday wax u jiraan. Oy ku dhahaan saas.
Maba ogiba.
Haa, saas saas waxay yihiin. Hooyaan la soo xiriiro gabadheeda, cidda aqoonsato amba taqaano, waxaan ka codsanaa inay soo xiriirso.
Inay dowladda Canada magaaladeeday ku jirtaa, waa ku jirtaa, ama dowladay ama waa u xiraysantahay. Hadday rabto qof caadiya hadday tahaba dadkeeda miyay moogaa lahayd.
Bes, fariintaana gaarsiinayna insha Allah, maamo.
Insha Allah.
Adigana qalbiga khayr u sheeg.
Waa u sheegaa.
Insha Allah.
Cawadii waa ducaystaa, maalina waa ducaystaa.
Iska ducayso. Ducada
Wax iska qoranna lama diidi karo.
Insha Allah. Ducada badi, iska sabar.
Insha Allah, waa samraa hooy.
Adoo faraxsan.
Ee xoogaa caloosha aan celi kar maahane. Wax walba waan inay dhacayaan, waa ku qanacsanaa.
Guud ahaan qaybtii 62aad ee barnaamijkeenii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inta ayaan jeclahay inaan ku afmeero barnaamijka. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.